Gafuura xun siduu eebbahay guul darrou raaxshay. Afartaa gabdhi aan bartiyo golooladaydii dheen. Garbadaan ka soo rogi jiriyo godob naqaygeedhe. Marfac gaw yidhaahdiyo rasaas giniinigteedii dheen. Onkood guguguclayniyo hilaac galaalaqdiisii dheen. Gufaa iyo gudguuda soo curtiyo garaame heeseedhe.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeennii taariikhda Daraawiishta. Barnaamijkan waa barnaamijkii 29aad ee sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed. Barnaamijkii 28aad waxaynu kaga tagnay iyadoo aad dhegaysateen xidhiidhkii boqorkii Xabashida ee muslimka ahaa iyo Daraawiish dhex maray, iyo weliba ninkii saanadda u shubi jiray una samey jiray Daraawiish ee Jarmalka ahaa iyo sidii uu ku beexaamay. Barnaamijkan waa barnaamijkii 29aad dhegaystayaal, waxaana haatan ku siqaynaa qaybihii ugu xasaasisanaa uguna xiisaha badnaa ee sooyaalka taariikhda Daraawiisheed. Barnaamijkan waxaad ku dhegaysan doontaan xaruntii Shimbibaris dagaalkii ka dhacay, sidii loo cadowga u dumiyey, iyo weliba sheekooyin iyo xog warankii Ingiriisku ka bixiyey markii hore markuu ku fashilmay dagaalka Shimbibaris. Hagaag, dagaalkii Ruuga markii laga soo noqday ayaa Daraawiishtii tale waxay ku gaadhay in ceelka Shimbibaris oo hilaadii 30 mayl ceelka Burco u jira saddex qalcadood oo dagaal laga dhiso, Daraawiish xoog lehna la fadhiisiiyo, dabadeedna gaalada dhuunta loo galo. Maxaa yeelay Shimbibaris waxay xeebta u jirtaa hilaadii 160 mayl oo keliya. Intaasina Daraawiish waxay u ahayd galab caraab, iyadoo ujeeddadu tahay talada xarunta ka soo baxda in la fuliyo. Ayaa waxaa la diray 600 oo darwiish, waxaana lagu ballamay inay Shimbibaris ka dhisaan. Dabadeedna ceelka waxay ka dhiseen saddex qalcadood oo dagaal. Haddii aynu tilmaan gaaban ka bixinno, ceelka Shimbibaris wuxuu ku yaalaa jeex laba buurood dhexdood ah. Jeexa meesha laga soo galo labadiisa barbar ayaa Daraawiishtu ka dhistay laba daarood. Daar waxaa laga eegana waxay ka dhiseen buurta guudkeeda kore, buurtaas oo dhulka ka koraysa 1000 cagood ama 1000 tallaabo hadba sida loo yaqaan. Hagaag, taas waxaa looga jeeday in la cabsi geliyo taliska gumaysiga iyo dadka raacsan. Dabadeedna Ingiriisku wuxuu u tabaabushaystay sidii uu Daraawiish meesha uga kici lahaa. 17kii Nofembar 1914kii ayaa col Ingiriis ah oo uu wato gaashaanle Ingiriis ahi Burco ka soo duulay, isagoo amar ku qaba inuu ceelkaas qabsado. Cabsi weyn Daraawiishtu kama qabin. Hase ahaatee Ingiriisku wuxuu qabay ninkii Darwiish la dagaal galaa inaanu nabadgelyo kusoo noqonaynin. Waxaaba jirtay inuu dhimasho ku talagalo. Daraawiishi waa ka warhaysay inuu colkaasi ku soo socdo. Xoolihii waa qaxsadeen, ciidankoodii wareegadii biyihii iyo xaabadiina waa meelaysteen. December 1914kii 21keedii ayaa colkii Ingiriisku qalcaddii Shimibaris weerar ku qaaday. Daraawiishtii gaashaankay u qabatay. 11 saacadood markii dagaalkii uu socday oo cadowgii qalcaddii geli waayey waxaana ka tari waayey ayuu ka tegey. Haddana galabtii ayuu dagaal rogaal celisa ku soo qaaday. Hase ahaatee si xun baa loogu laayay gaalkii, colkiisii iyo Ingiriiskii iyo wuxuu watayna waa la dilay. Waxaana halkaa lagaga furtay hub iyo saanad fara badan oo ciidamada Ingiriisku ay wateen. Dagaalkiina qoraxda ayaa u dhacday oo waxaa la isla gaadhay xilligii habeennimadii. Hase yeeshee markii wakhtiga maqribka la gaadhay ayaa ciidamada Ingiriiska loo dilaamiyey dankii magaalada Burco ee ay kasoo duuleen, waxaana laga dhigay badankoodii wax dhintay iyo wax dhaawaca. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Barnaamijkani waa barnaamijkii 29aad ee taxanihii sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed.
Guluuluciyo maayay laysku daray galangalkoodii dheen. Baddo guuxday mawjadoo gurxamay gacaamadii ayldheen.
Daraawiishi colkii cadowgu dul fadhiistay uu ka tegi waayey, islamarkaana ay dib isku soo abaabuleen markii waagii baryey, ayay waxay dirsadeen ciidan. Colka Ingiriisku wuxuu dirsaday Isaguna dhankiisa ciidan, wuxuuna ogaaday in Daraawiishta qalcadda Shimbiris aan loogu geli karaynin, si looga saaraana ay adag tahay. Ayay waxay iyaguna weydiisteen saldhigga ciidanka Ingiriiska ee Cadmeed bamka daaraha lagu qarxiyo iyo rag yaqaan sida wax loo qarxiyo, si mar labaad la isugu dayo in qalcadahaasi loo dumiyo ama loo markaasi cagta loo mariyo. Kadib markii 2 maalmood ay geli dagaalkii ku qaatay ay ku geli waayeen wax tallaabo military. Xog warankii Ingiriisku dirsadayna oo markaasi uu saldhigga u dirsadayna waa kan.
From this well-sited base, the chief grazing grounds of our eastern tribes were at his mercy. Shimbiberis is a natural stronghold in the Berbera Range, which constitutes the northern wall of Ain Valley.
Hagaag, hadalkaasi waxaa markaa af Soomaaliya loogu matali, loogu turjumi karaa, looguna bedeli karaa sida tan: Dhulka bari qabaa'ilka degan wuxuu halis u ahaa weeraro uga yimaada Shimibaris oo ah dhul dabeecad ahaan istaraatiiji ah oo ku yaala Buurdhaab oo dhinaca waqooyi ku haysa dooxada Cayn oo 1000 cagood ka sarreysa dhulka banka ah ee daaqsinka ku habboon. Hadafka koobaad ee ciidanku wuxuu ahaa inay qabsadaan dooxada Cayn, dhulka iyo dhulka ku xeeranna ay ka dhigaan dhul markaasi Daraawiishta ka caagan. Difaaca adag ee ay ka dhisteen Daraawiishtu deegaankaasi ayaa fashiliyey iskuday dhowr jeer lagu qabsan rabay qalcadda. Anigu waan taagnaa markii iskudaygaas mid ka mid ihi uu igu casuumay Gaashaanle Cobit. Inta ay socdeen dagaaladaasi, dhammo H.W. Simons oo ka tirsanaa ciidanka King's Own Yorkshire Light Infantry ayaa lagu dilay xabad laga soo riday dhufaysyada adag ee qalcadda markaasi laga soo gamayey, sida talantaaligaahna ugu soo hoobanaysay dhinacyada ama goobaha ay ciidankeennu jilibka ugu aasayeen cadowga si ay u burburiyaan qalcadda Shimibaris oo u eg mid dhaabadaha loo aasay ayna adag tahay si loo dumiyo. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Qaybtani waa qayb ka mid a qaybihii ugu xiisaha badnaa ee taariikhdii Daraawiisheed, waana dagaalkii Shimbibaris iyo sidii uu u dhacay ama uu kusoo gabagaboobi doono. Hagaag,
Shir la gooday wayeel gab yidhi garangartiisii dheen. Xariir lagu gimaamadayiyo gabaabadeedii dheen. Gibi laysku mageeray iyo gola furaasheeda dhee.
waxaa kaloo weli dhegaystayaal waxaynu ku dhex jirnaa xog warankii markaasi xogayihii Ingiriisku uu u diray iyo codsigii uu markaasi u diray ciidamadoodii iyo saldhigoodii fadhiyey halka loo yaqaano Cadan, oo markaasi uu ka codsanayo inay garab military la soo gaadhaan maadaama dagaalkii Shimbiris ku adkaaday.
From this well-sited base, the chief grazing grounds of our eastern tribes were at his mercy. Shimbiberis is a natural stronghold in the Berbera Range, which constitutes the northern wall of Ain Valley.
Waxaa kaloo isha dhaawac baani ka gaadhay kadibna laga saaray dhamme ee Cotton de Wiriat oo markaasi ka tirsanaa guutada afraad ee Dogon Guards, oo markii dambe loo dalacsiiyey sarreeye guuto, iyadoo lagu abaalmarinayo howlihii uu ka qabtay dhulka Soomaalida oo uu ku helay biladii ugu horreysay oo ahayd DSO. Saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo waxaa caddaatay in dhufaysyada adag ee qalcaddan ay yihiin kuwo aada u adag oo aan loo dhowaan karin ilaa lagu rido waxyaabaha qarxa. Horintan waxaa khasab ku noqotay inay kusoo laabtaan Burco. Wadaadkii wuxuu si fudud ku qabsaday Shimibaris, inkastoo goobta uusan ka muuqan ciidan fara badan, haddana khadka difaaca ayaa ahaa mid adag oo Daraawiishtu ku muujinayeen dagaalyahanimo weyn, waana ta keentay inaan ciidankanada aan dib ugu guranno deegaanka aanu kasoo kicitanay, gaar ahaan degmada Burco, ayuu xog warankii Ingiriisku kusoo gabagabeeyey uu u diray saldhigoodii dhexe ee Cadmeed kadib markay ku fashilmeen inay dumiyaan daarihii Shimbibaris. Hagaag,
Gogoshii la ii dhigay miyaan gaydh la qaaban waaye.
Daraawiishi talada Ingiriisku damacsan yahay ayaa inuu ciidan hoos ka tirsaday midna ma ogeyn.
Hase yeeshee meeshoodii ayay markaasi ka caytamayeen oo markaasi wilgooyin uga soo dirayeen Ingiriiska, waxayna lahaayeen gaadho qurunley qiiqma kaa karay. Hase ahaatee bishii Febraayo 1915-kii ayaa colka Ingiriisku mar labaad isagoo abaabulan dagaal weyn kusoo galay Shimbibaris. Labadii qalcadood sida idinka muuqato sawiradan hoosena digaha ayay ka dhigeen markii lagu qarxiyey bamkii Cadan laga keenay oo muddada labada bilooda la sugayey. Daraawiishtii halkaa ka dagaalamaysay wax yar baa ka fiigay. Taasi waxay ahayd dhaawac weyn oo Daraawiish gaadhay sanadkaa, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, raggii halkaas lagaga laayay iyo meeshii malkada ahayd oo laga qabsaday. Waxayna arrintaasi dhashay maxaase ka dambeeyey, maxayse Daraawiishi ku argoosatay? Waa barnaamijka 30aad iyo gubiddii Berbere oad ku dhegaysan doontaan sidii loo gubay, sidii loo galay, gaashaanka raggii u daruuray iyo weliba gumcyadii lagu ganay oo aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka 30aad. Tan iyo intaynu barnaamijkaas kugu imaan doonno toddobaadka dambe, innagoo ku siqayna barnaamijyadii ugu xiisaha badnaa ee taariikhda Daraawiishta, amaano Allah iyo Suleymaan Xaashi Dheero idileh sidaas iyo.
Eebow guddoonkii sharciga gooye nimankeeye, eebow kufriga gadeebsalay gacanta haystaane, ma garaysni gaaladu inay lebeen la guuraane. Eebow gaboodii doraad waa ka gaaran layne, eebow nin goobabaanahoy guni rifaysaaye, eebow markaan geylanay gulmiyo baqane, eebow anaa kaga gar lehee gushaha iseegeen.